Bismillah. Ilaahu Bismillah.
Bismillah.
Ilaahu barakee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Allah aqbalo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad oo dhan leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha toddobaad 2025, waxaannu dhagax dhigaynaa qaybta bari iyo saldhigga Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ee qaybta bari, annaga oo kaashanayna xoogga ciidanka booliiska iyo aqoonta ciidanka booliiska iyo maayarka yaga qaaliga ah ee dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dhammaan dawladda hoose, shacabka iyo ganacsatada reer Somaliland. Intaa markaynu isku darro, waxaynu Ilaahay iidankii Ilaahayna la kaashanno, waxaynu maanta dhagax dhignay oo aynu dhisaynaa qaybtaa iyo saldhiggaa isu jira ee qaybta Hargeysa ee caasimadda Hargeysa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo aqbalo oo dhismaha inoo suuro geliyo.
Marka hore Ilaahay baynu xamdi naqaynaa, Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu maanta mid ka mida saldhigyada waaweyn ee caasimadda inaynu dibudhis iyo dibu habayn iyo dibu casriyeyn ku samayno. Halkan janankaa hadalka dhameeyey, laakiin waxaan doonayaa uun inaan sheego sida dowladda hoose ay ugu faraxsan tahay dadaalka uu bilaabay taliyaha ciidanka biliisku ee uu dibudhis ku samaynayo saldhigyada caasimadda iyo magaalooyinka kaleba. Qofka maxbuuska ama qofka dembiilaha lasoo qabtaa xaq wuxuu u leeyahay inuu ku xidhnaado meel ku habboon oo caafimaadkiisa iyo noloshiisaba u wanaagsan, oo dembigii kaluu galay de waa lagu qaadi doonaa, uu ku cibaadaysan karo, wax ku akhrisan karo, dhibaatana aanu kala kulmayn. Bilaysku markaa qofkii ay dembiga ku soo qabteen intay iyagu hayaan meel ku habboon inay ku hayaan waa ujeeddo fogoo weyn. Jananka waxaan uga marakacayaa, waxaynu u soo joognay saldhiggii dhexe iyo sidii dib u dhiska wanaagsan uu ugu sameeyey, isagoon heeryadiiba furin haddana kanna inuu ku xigsiiyey waan uga mahadnaqayaa. Qofka mas-uuliyadda loo dhiibo ama xil loo dhiibaana, inta uu xilkaa haya, inta doontaba ha noqotee, waa inuu qawdun ku hayaa dalka uun dhisaa. Isugeegeynta iyo dhismuhu balka imika iskuulkani horeynu u dhisnay, wuu qurux batay, saldhiggaa dhisma wuu qurux badnaan doonaa. Waxay taa macnaheedu tahay wixii ummaddu wada lahayd ee dowladdu gacanta ku haysay oo sidii guryaha gaarka loo leeyahay oo kale iyaguna u qurux badnaanaya. Taliya, waan kaaga mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa dembi dhaaf. Waxaan Ilaahay ku weydiinaya Ilaahay kuu fudeediya arrimahaaga. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa kan markuu kaa dhammaado ka kaleed ku hamiyeyso in Ilaahay kuu fudeediyo. Waxaana kuu ballan qaadayaa, dowladda hoose kuu ballan qaadaysaa intii mas-uuliyad ku leedahay saldhigyada aad dib u dhis ku samaynaysa caasimadda inaanu doorkee kuwii horena waa ka soo qaadanay, qaar cusubna kelibaa baanu ku ahayn oonu ku dhisnay, kuwa kale oo dhanna doorkan ku lehna waan ka qaadanaynaa. Taliya, gamcahan isqabsanaynaa. Dowladda hoose mar walba waan sheegaa, waxaa dhahdaa dowladda hoose dowlad hoose maaha haddaanay haysan boliis la shaqaynaya. Marka annagoo abaalkaana hayna ayaanu jananka u mahadnaqaynaa. Biliiska iyo carruurtooda na waa u ducaynaynaa. Dalka waxay ugu shaqeeyaan baan ognahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala imika haddii mushaarkii waa la kordhin, haddana waa loo kordhin, waa nimco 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 nimca ku xigaysa, saldhig fiicanna way ku shaqayn doonaan. Marka biliiskana iyo ubadkoodana waa u ducaynaynaa. Taliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Ilaahayna ha kuu fudeediyo. Kii taariikh markii la magacaabay taariikhuu bilaabanto, taariikhna kaga taga biliiska Allah kaa yeela insha Allah. Dembi dhaaf wax kastoo wanaagood qabatayna dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Ammaanadu way culustay, ammaanadaynu haynana Allah inoo fudeedsho. Madaxnimaduna way iska dhib badan tahay oo samir iyo adkaysi bay u baahan tahay. Ku samra ee ku adkaysta Allah inaga yeelo.